Qoysas horle oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin ka soo cararay dagaalada dalka Yemen ayaa kasoo degtay dekada weyn ee magaalada Berbera. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Magaalada Berbera ayaa waxaa saaka subaxnimadii hore soo gaadhay gaadiid sida dad yow qaxoontiya oo ka soo qaxay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen. Dadkaasi oo isugu jiray dadyow Soomaaliyeed iyo kuwa Carbeed ayaa waxa ay ka koobnaayeen carruur, haween, xaasas iyo weliba dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen. Dadkaasi oo tiradoodu dhammayd 427 ruux ayaa dhammaantood si nabadqaba dekedda magaalada Berbera uga soo degay, iyaga oo ka soo ambabaxay dekedda magaalada Mukha maalintii Isniintii ee aynu soo dhaafnay. Waxaanay ku soo jireen jidka dhexe muddo 3 maalmooda. Dadkan ayaa waxaa loogu diyaariyey dekedda magaalada Berbera guud ahaan adeegyadii caafimaadka ee degdega ahaa, iyagoo halkaasi lagu daaweeyey dadkii wixii u baahnaa caafimaad. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda iyo mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolkan Saaxil iyo weliba sidoo kale hay'ado ka socday Qaramada Midoobay iyo kuwa qaxoontiga. Dadkan ayaa intooda badani ay ahaayeen kuwo ka murugaysan dagaalada ka dhacaya dalka Yemen, waxaana intooda badani noo sheegeen in waxyaabaha ay dalkaasi uga soo yaaceen ay tahay diyaaradaha garaacaya magaalada Sanca oo si ba'an u garaacaya guryaha, kuwaasi oo keenay gariir aad u xoog badan oo dumiyey qaar badan oo ka mid ah guryihii agagaarka meelaha la garaacayo u dhowaa. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii qaar ka mid ah dadkaasi oo dareenkooda cabiraya.
Intee leeg ayaa ku xaniban ilaa hadda dagaalada ay kula tahay qiyaasaan?
Wallaahi hadda waxaan odhan karaa inta badan way ka soo baxeen.
Iminka wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale dadkoodii way qaateen baa la yidhi. Somaliland ka
Somaliland wallahi waxay soo qaaday maarag dadku iyagaa iskooda isku soo dabarayay.
Alcaalamiin, waxaanu leenahay, waxaanu nahay dad muwaadiniin reer Somaliland degenaana waddanka Yaman. Waxaanu leenahay aanu dowladda faraynaa dadkayga annagaa soo kaxaysanay, kow annagaa nool ka soo bixinay, annagaa keensanay, annagaa markabka soo saarnay, in aynu u qabsato maaha bacadkana taagto annagoo waxaygii wadana. Dowladdu inaynu u qabsato maaha. Waxaanu leenahay dowladda yaanay dadkaa kala saarto, dadka wixii ajaanibana dee maxay ahaytoy ha tidhaahdo meela ha geyso, wixii waddanka u dhashayna si nadiif leh hawa ma bixiso oo yaanay khashkhashaadin oo aanay meel ku xarayn oo aan dadku karaahiye kala shaqaysanin. Marka waxaanu leenahay dowladdaanu furaynaa, aan mar labaad ugu celinaynaa, karaahida dadka ha ka shaqaysanine dadka kala saara, wixii baahan wax siiya, wixii aan baahanaynayn dadkooda u sii daaya. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan leenahay bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay si fiican baa loo soo dejiyo, si fiican baa loo dowladda u qaabishay iyo mas'uuliyiinta, si aadna waa loogu shaqeeyey. Laakiin waxaan leenahay ha lagu daro firfircooni kale oo hawlka dambe la keenay. Waxaad moodaa dhib badan iyo markaa tacab badan inay ka muuqato meesha. Waxaa loo baahan yahay dadka in la kala hagaajiyo oo dadka la si nidaam la kala nidaamiyo, oo kii yimid markaa halkii uu doonayo loo kaxeeyo, amba meel la geeyo, amba markaa la sii daayo halkuu doonayo loo sii daayo, wixii kalena in markaa la nidaamiyo, la kala hagaajiyo. Waxaad moodaa in dadka inay isdaba mariyaan kolla markaa wax fadhiida iyo wax markaa dhinac walba la jaahilaya, dadka aan la garayn, ku xaggaa u socda, ku xaggaa u socda. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay markaa si fiican bay u qabatay, wax weyn bay markaa dadka u qabatay, inay intay u harsanna dhammaystirato oo si fiican markaa u nidaamiso, oo kii dhoofka doonaya ee meel loo doonaya la gaadhsiiyo, kii qaxootiin la dejiyo doonaya, kii amabax doonaya, kii doonaya markaa in markaa la dejiyo, ina markaa inta kale dhimanna la raaciyaan leenahay, inta la raaciyaan leenahay. Waxaanu arkaynaa wax yar in yaroo markaa gaabis oon badnayn, laakiin aad iyo aad bay dowladdu ugu mahadsan tahay. Aad baa loo soo dhoweeyey, aad baa markaa lagu daayey markaa waxay cunaan iyo waxay cabbaanba dadka soo qaxay. Waxaa dhimanna waxaan leenahay ha ku darta dowladdu oo markaa halkaa ha ka sii kordhiso firfircoonideeda iyo markaa waxa u dhiman ee kale ee baaqigaana halkaa ha ka sii wado. Aad iyo aad markaas dadki markaa ugu farxeen soo degitaanka iyo soo dhoweynta. Waxaan leenahay inta harsanna markaa halkaa ka sii wada, oo markaa dadkaa markaa walaalihiina soo qaxay ha ka daalina, markaa waxtarkooga ku sii dara, halkaa ka wada markaa. Laakiin markaa hoolka la yimaadaad moodaa inay fadhi yar caajis badan meesha ka muuqdo oo.
Dadkan ayaa markii dhammaan laga soo rogay gaadiidka ay saaraayeen ee ka soo qaaday dalka Yemen ayaa waxaa si toosa loo geeyey goob loogu talagalay in la dejiyo oo ku taalla magaalada Berbera, halkaasoo ilaa hadda ay ku xaraysan yihiin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.